Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kaliya muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini. Waxaa rabaa inaan ka hadlo sawirka isla markaana halka ka muuqdo. Sawirkan waa madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto iyo sidoo kale gabar isla markaana askariyad ah. Warbaahin dalka Kenya waxaa haystaa maanta muuqaalka isla markaana laga soo duubay madaxweynaha iyo gabadhan askariyadda ah. Bal hal mar aan idiin fasaxo muuqaalka isla markaana madaxweynaha iyo gabadhan askariyadda ah. Xogtana aniga ayaa idin siin doono hadduu Rabweyne ka raali noqdo qeybaha dambe ee barnaamijka.
Yeah. So you now have a new home. Oh my goodness. Very good. Yeah. Wow.
Okay. Muuqaalkan haatan aad daawanaysaan waa gabar askariyad ah iyo sidoo kale madaxweynaha. Gabadhan waa askariyad, waxayna ka mid tahay dadka isla markaana muwaadiniinta Kenyaanka ah ee danyarta ah. Waxa ay ku nooleed guri isla markaana aada u liito. Micnaha waxaa ola jeedaa waxa ay degneyd guri jiingad ah. Waxaa jirtay madaxweynaha qorshe isla markaana dadka Kenyaanka u degay uu doonayo in dhaqaalaha dadka isla markaa danyarka ah in kor loogu soo qaado. Guryo aada u tiro badan ayuu dhisay. Guryahaasoo la doonayay dadka danyarka ah ee isla markaana waddan ku nool ah muwaadiniinta ah in la dejiyo si free ah. Gabadhan waxay ka mid ahayd dadkii isla markaana danyarka ahaa ee lasoo qaatay, ayadoo askariyad ah qarankeeda u dagaalamayso ayaa haddana madaxweynaha waxay ka heshay garab kale xidna kama aysan heline kumanaan kun oo Kenyaan ah ayaa jaaniskaasi helay. Markaa fiiriso platformyada kala duwan ee social mediaha, waxaa isku bardhig lagu sameynayaa madaxweynahan dalka Kenya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan Kenyaanka ah wuxuu guryo u dhisayaa ee madaxweynaha ah dadka deegaanka ah, si gaar dadka isla markaana danyarka ah. Meesha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu burburinayo guryihii dadka danyarka ahaa, isagoo isla markaana doonayo guryahaasi waqtiga uu burburiyo in uu gato oo dad ganacsata ka gato, dabadeedna lacagta eeda ah inuu ku galo doorasho. Saa ogsoon tihiin, madaxweynaha waxyaalo badan oo waxaa jirta uu sameeyey oo ay ka mid tahay inuu leeyahay dastuurka waan bedeleynaa, waxaan rabnaa in waddanka laga dhigo doorasho qof iyo cod ah. Haddii sidaa ay noqoto, madaxweynaha Soomaaliya yaa dooranayo? Dadka shacabka ah. Dadka shacabka maxay yihiin? Waa kuwa maanta guryaha laga burburinayo. Nin gurigiisa aa burburisay, ma kula tahay inuu ku dooranayo oo aad mar kale madaxweyne aad noqonayso inuu ku dooranayo? Ilaa ma aha. So marka madaxweynaha waxaa laleeyahay waa nin siyaasi ah, siyaasadda dalkiinina waqti dheer kusoo guda jiray. Siyaasadda dalkiinina waxa weeyaan markay noqoto in madaxweyne la doorto, waxaad doortaan dadka islamarkaana shacabka ah ee Kenyaanka ah ee waddanka u dhashay. So marka dadkii hodhowti dooran lahaa ayuu haatan garab istaagayaa, wuxuuna u muujinayaa taageernimo. Saa ogsoon tihiin, aadamaha qof kasta oo ku taageero, qof kasta oo ku garab istaagaa, waa qof kasta hodhowti dhiigga u shubeyso. Haddii madaxweynaha maanta shacabkiisa uu guryo u dhisayo oo xitaa dadka danyarka ah la doonaya in kor loo soo qaado, xitaa dhaqaal ahaan markay noqoto in kor loo soo qaado oo ay guryaha free ku degan yihiin, shaqo la siinayo. Soo marka qofkaas hodhowtii markay noqoto codeyn, dee madaxweynahaas dhankiisa lagama marayo. Waa nin isagoo danyar ah soo garab qabtay, waa nin micnaha qorshe u keeni weeyaan. Soo marka ninkan waxaa sameynayo Ee dadkiisa sidaa oola dhaqmayo ee il naxariis la ku fiirinayo waa nin aan haysanin diinta Islaamka, waa nin islamarkaana gaal ah. Meeshii ninka muslimka ahaa, madaxweynaha ahaa, kana soo baxay jaamacadaha, jaamacad islamarkaana islaami ah, diinta aada u aqaano, shacabkii Soomaaliyeed uu xasuuqiyo, guryahana uu ka duminayo dadkii Soomaaliyeed. Soo nasixo ma ah? Soo markaa fiiriso social mediaha, si gaar ah warbaahin dal Kenya, waxyaalaha ay tabinayaan ma maleysan kartid. Qaabka madaxweynaha loo ammaanayo dalka Kenya iyo qaabka islamarkaana loo fadeexeynayo madaxweynaheena. Sadar muuqda su'aal ka dhan. Madaxweynaheena waxa uu sameynaya wax wanaagsan ma ahan. Waxaa garan kartaan ninkan haatan sidaas sameynaya ee guryaha aad u tiro badan dhisay, ee xitaa intaasoo kun oo qof oo danyar ah guryo siinayo. Madaxweyneheenii iska daa dad uu guri u dhisee, heer wuxuu gaaray qabuurta inuu faqdo. Maahan inaan madaxweynaha anigu aflagaadeynayo, wallaahi waysan iga ahayn madaxweynaha inaan naceeb isagoo gooniha un qabo, laakiin dadkaas danyarta ah ee guryaha laga burinayo, qorshena aan loo haynin, halkeebaa loo wadaa? Mise maxay tahay sababta kalifi kartaa dad islamarkaana danyar oo duruufeysan? Waxaan arkay muuqaal runtii markaan ark sometimes aan ilmeeyo. Waxaa jirta hadda ka hor bilowgii ee dowladda ay bilaabeysay qorshaha in la burburiyo guryaha dadka danyarka ah, gabar waxaa jirtay iskuul aaday oo subaxdii gurigeeda ka tagtay, gurigeeda oo caadi ah, dadku micnaha iyo qoyskii dhammaanba iska damaashaadayaan. Markay soo laabatay, ay ka soo laabatay dugsigii ama iskuulkii, guriga ay u soo qada doonatay, waxay imaatay gurigoodii oo la burburiyey. Cunto ay cunto iska daaye, waxay imaatay gurigii oo musiibo ku dhacday oo la burburiyey. Muuqaalka gabadha laga soo duubo wuxuu noqday muuqaal taariikhi ah oo xitaa haatan haddii aa qorto Google ka fiiriso aa arkaysaa. Iska daa Soomaalida, warbaahinta dunida dhan, Aljazeera dhammaan ayaa ka hadlayay. Soo marka dadka Soomaaliyeed ee danyarka ah in il gaara lagu fiiriyo oo siyaasiyiintan il gaar inay ku fiiriyaan waa ay qurux badan tahay. Waddanka markay noqoto doorasho, Soomaali Maxamedey, qofka aad dooranaysaan iska ilaaliya. Xildhibaaniinta madaxweynaha soo doortaan waxa ay sameeyaan waa qalad, kitaab Qur'aan bay ku dhaartaan, laakiin mas'uuliyadda saaran kama ay soo bixin. Soomaaliya maanta waxa dhafoorka u yeelay ama mas'uuliyaddaas qaadayana waa dadka xildhibaaniinta ah ee soo dooranayaan madax islamarkaana aan u qalmin inay madax noqdaan. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan jeclaysay inaan la wadaago, intaasaan ku soo gabagabeynayaa. Waxaan ka codsanayaa haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan inaad channel ku soo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.